Assalaamu calaykum daawade, soo dhawow. Maanta waxaa idin wadaa taxane aad u xiiso badan. Taxanaha wuu dheeraan doonaa, marka koob shaaha soo qaadan inay tarmuuska dhan agtaada soo dhigo. Taxanaha idinka ayaa ka warrami doona inuu xiiso badan yahay in kale, balse aan hordhac idinka siiyo. Jilaaga filimka oo lagu magacaabo King Ragnar Lothbrok, kaasoo ah nin beeraley kana mid ah ciidamada boqortooyo markaas soo bixaysay oo lagu magacaabo Vikings, kaasoo hal mar la wareegay boqortooyada iskuna beddelay boqor naxariis daran oo wax badan qasay.
Perhaps you believe it.
In my mind.
I have no choice but to leave you.
Sometimes.
I don't interfere anymore. Vikings! Then act like Vikings!
Sheekada waxay ku bilaabanaysaa sannadii 793dii Nabi Ciise kadib, iyadoo hilaac uu ku dhacay geed iyo nin lagu magacaabo Ragnar Lothbrok oo dhex taagan goob dagaal. Isaga iyo walaalkiisa ka weyn oo lagu magacaabo Rollo ayaa baabi'inaya qabiilo Baltic ah. Inta Rollo uu nasanayay, Ragnar wuxuu fiiriyey goobta dagaal, wuxuuna arkay tukayaal cunaya meydadka. Islamarkaasna silan filaan ayuu u arkay nin wejigiisa aan la arkayn oo koofid iyo waran wata. Ragnar hal mar uu indhaha isku qabtay, ninkana wuu qarsoomay. Haddana wuxuu mar kale ka soo muuqday meel kale. Ragnar wuxuu u maleeyey inuu yahay Odin, kaasoo ay aaminsan yihiin inuu yahay ilaahooda.
Odin.
Markii Rollo uu u wacay Ragnar, ninkii ayaa mar kale qarsoomay, mana kala saari karn in waxaan ay run yihiin mise waxyaabo uu Ragnar suuraysanayo. Kadib Ragnar wuxuu yimid guriga, halkaas uu ku tababarayay wiilkiisa Bjorn si uu u noqdo dagaalyahan weyn. Xaaskiisa Lagertha waxay timid guriga iyadoo ay la socto gabadhooda Gaada, mana taageersana fikradda in wiilkooda 12 jirka ah si dhaqsaa loogu bedelo dagaalyahan, laakiin Ragnar hadalkeeda ma dhegaysan. Kadib markii Ragnar uu baxay, laba nin ayaa soo muuqdeen si ay ugu xoog sheegtaan Lagertha, laakiin waxay muujisay inay tahay gabar dagaalyahanad ah, waxayna ku gubtay seef hadda dabka laga soo bixiyey. Kadib muuqaalka wuxuu u wareegay goob tuulo ah oo lagu magacaabo Thing. Taliyaha deegaanka oo lagu magacaabo Earl Haraldson ayaa xukumaya nin dembiyo badan lagu soo eedeeyey, wuxuuna ninka ku xukumay dil, laakiin qaybta naxdinta leh ayaa ah inuu ninka ku habaaray inuusan weligiis geli doonin Valhalla. Valhalla waa goob ay aaminsan yihiin in marka qofka uu dhinto uu geli doono, sida jannada oo kale ay ka wadaan. Digniin: wax walba oo aan taxanahan ku sheegi doono ma aha wax run ah, keliya waa fictional story oo loogu talagalay madadaalo. Wixii xumaa oo dhanna waan ka saaray haddii laga reebo intii lagama maarmaanka ah. Diintooda khuraafaadka ayaa wax badan uga soo dareen sheekada, marka hala dulqaato. Muhiimadda waa sheekada ee diimaha beenta yaysan ku saameyn. Ku soo laaba sheekada, Ragnar wuxuu Bjorn ku yidhi Haraldson wuxuu u dilay ninka keliya wuxuu rabay dhulalka ninkan uu iska lahaa. Xafladda xigta, Ragnar wuxuu ku doodaya awoodda Haraldson, isagoo soo jeediyey dagaal lagu weerarayo dhulalka galbeed halkii ay weerari lahaayeen bariga. Haraldson islamarkii codsiga ayuu diiday, kadibna si gaara ayuu ugu wacay markii dadka dhan ay baxeen, isagoo u sheegaya Ragnar inuu xadkiisa ku ekaado. Ragnar wuxuu la tashtay ninkii taabtaablow ah oo waxyaabaha dhici doona sheega, kaasoo ka codsaday inuu wax u sheego shay aan la caddeyn laakiin rajo weyn leh. Kadib wuxuu Bjorn u kaxeeyey inuu la kulmo Floki oo ah doonsameeye aan caadi ahayn oo markab u dhisay safar qarsoodi ah ay geli rabaan. Ku soo laaba guriga. Intii Ragnar uu maqnaa, Rollo wuxuu isku dayay inuu u dhowaado Lagertha, taasoo si cara leh u diiday codsigiisa. Ragnar wuu soo laabtay isagoo aan ka warqabin xiisada ka jirta guriga. Ugu dambeyntiina waxaan aragnaa saddexdooda oo tijaabinaya doontii cusbeed, taasoo si fiican u shaqaynaysa. Safarka wuu bilaaban rabaa, laakiin waxay u baahan yihiin rag badan oo ka caawiya safarka. Ragnar iyo Rollo waxay si qarsoodi ah ula kulmeen shaqaalaha ka caawin doona safarkooda burcadbadeednimada ee galbeedka. Rollo wuxuu caddeeyey in dadka dhan ay siman yihiin, faa'iidadana waxaa loo qaybin doonaa si isla eg. Mid ka mid ah ragga oo lagu magacaabo Kanuud ayaa shaki ka muujiyey qorshaha, laakiin Ragnar wuxuu ku qanciyey khudbad ku saabsan sida safar kasta oo weyn uu ugu bilaamo sheeko wanaagsan. Waxa aysan ogeyn ayaa ah in Earl Haraldson uu islamarkiiba gaaray warka, waxaana gaarsiiyey basaaskii u shaqaynayay. Haraldson oo ka shakiyey jaajuuskiisa ayaa go'aansaday inuu tijaabiyo daacadnimada basaaskiisa, isagoo usoo bandhigay inuu xiriir jinsi la sameeyo xaaskiisa Sigi. Ninka wuxuu ku dhacay dabinka, wuxuuna ku dambeeyey dhimasho murugo leh. Kusoo laaba guriga Ragnar. Lagertha waxay rabtaa inay kusoo biirto safarka, laakiin Ragnar ayaa diiday. Natiijadu waxay noqotay Inay gaashaan ku weerarto ninkeeda. Dagaal culus ayaana bilaabmay, kaasoo istaagay markii wiilkooda Bjorn uu kala qabtay. Dhanka kale, shaqaalaha waxay isku diyaarinayaan inay baxaan. Rollo wuxuu ka faa'iidaysanayaa fursadda, isagoo xadgudub u geysanaya mid ka mid ah addoommada. Xaaladdu waxay kasii daraysaa markii Ragnar iyo Floki ay ogaadeen in Kanuud ay isku hooyo yihiin Haraldson, isagana uu dhab ahaantii basaasay. Gudaha badda waxay la kulmeen duufaan. Rollona wuxuu sheegay inuu yahay ilaahooda oo u xanaaqsan, laakiin Floki oo ah ninka doonta sameeyey ayaa isna sheegay in ilaah beenaadkooda uu u dabaaldegayo tayada doontiisa. Dhulka Ingiriiska, wadaad lagu magacaabo Athelstan ayaa arkay markab ku soo wajahan tuuladooda, waxayna bilaabeen inay shakiyaan. Aan ku laabano magaalada Kattegat. Kattegat waa sida Suguud oo kale marka aan fiirino taxana Ertugrul Gazi oo badankiin aad daawateen. Haraldson wuxuu helay farsamayaqaankii u sameeyey Ragnar seefaha iyo qalabyada kale ee lagama maarmaanka ah. Wuu jir dilay isagoo wejigiisa ku gubaya dabka seefaha lagu jilciyo oo aad u kulul. Inta lagu jira safarka, Ragnar wuxuu ku khasbanaaday inuu dilo xubin ka mid ah shaqaalaha, kaas oo ku dhacay panic attack. Ugu dambeyntiina waxay arkeen dhulka, waxayna gaareen goob kiniisad ah. Weerarku waa mid naxariis dara ah. Vikingskuna waxay dileen dhowr wadaad, waxayna bililiqaysteen wax walba. Intay socotay foodada, Ragnar wuxuu arkay Athelstan oo dhuumanaya isagoo haysta buug. Qaybta ugu layaabka badanna waa in wadaadku uu ku hadli karo luuqadooda. Rollo wuxuu doonaya inuu dilo, laakiin Ragnar ayaa joojiyey, isagoo leh wuxuu u qalmaa inuu noolaado maadaama luuqadeen uu yaqaano. Rollo oo xanaaqsan ayaana xanaaqiisa ku jebiyey calaamadda istilaabta. Vikingskuna waxay dib ugu laabteen markabkooda iyagoo wata khasnado dahaba iyo maxbuus cusub. Ragnar iyo shaqaalihiisa waxay ku laabteen Kattegat iyagoo geenaya khasnado dahaba iyo addoomo. Isla markii ay yimaadeen, Haraldson ayaa durbo sugaayey, wuxuuna u dhaqmaa sida dowladda oo kale, isagoo la wareegaya dhammaan dahabka iyo lacagta ay soo heleen Ragnar iyo kooxdiisa. Arrinta farxadda lehna waxay tahay inuu u ogolaaday askari kasta inuu doorto hal shay oo ka mid ah xoolahan ay soo bililiqaysteen. Rollo ayaa xanaaqay, laakiin Ragnar wuxuu u muuqdaa mid iska degan, isagoo leh tani waa bilowga. Markii la gaaray Ragnar markiisa, qof walba wuxuu filaya inuu dooran doono shayga ugu qiimaha badan, balse si la yaab leh wuxuu iska indhatiray dahabka iyo lacagta, wuxuuna doortay inuu hore u wato wadaadka addoon ahaanta loo soo qafaashay ee lagu magacaabo Athelstan. Rollo wuu yaabay, wuxuuna u maleynaya in walaalkiisa uu gebi ahaanba doqon isku bedelay. Markay u soo baxeen banaanka si uu u caddeeyo ujeedkiisa, Rollo wuxuu shaaca ka qaaday inuu hore u soo qaatay mid ka mid ah dahabka. Ragnar ayaana aad uga carooday midaan, isagoo ugu yeeraya doqon. Habeenka wuxuu ku dhammaaday iyadoo Athelstan uu la yaaban yahay nooca deegaan uu ku soo degay iyo raggan uu gacanta u galay. Ragnar iyo shaqaalihiisa waxay mar kale yimaadeen Ingiriiska, laakiin Rollo wuxuu sugi layaa xilliga ay boobka iyo dhaca bilaabi doonaan. Laakiin Ragnar oo aan nacas ahayn wuxuu leeyahay qorshe kale, wuxuuna sugayaa intii gambaleel kiniisadda laga garaacayo, markaas oo bulshada dhan ay kiniisadda ku ururi doonaan, kadibna uu weeraro. Istaraatiijiyad caqli badan, sababtoo ah magaalada markaan way maran tahay iyadoo qof walba uu ku jiro kiniisadda. Kadib waxay ku soo duuleen kiniisadda, boobkuna wuu bilaabmay. Foodada intay socotay, mid ka mid ah Vikingska, Kinuud, ayaa isku dayay inuu faraxumeeyo haweeney goobta ku sugnayd, balse Lagertha ayaa soo gashay si ay u joojiso. Ninkan ma dhagaysan hadalkeeda, isagoo iska riixay Lagertha, laakiin Lagertha oo naxariis ahaan ka daran ragga badankood ayaa mindi ku mudday, halkaas ayuuna ku dhintay. Kadib markay bannaanka u soo baxeen, waxay Ragnar si aan cabsi lahayn ugu sheegtay inay Kinuud dishay, iyadoo xaqiijisay inaysan qofna arkaynin falkaas markuu dhacayay. Markay ku soo laabteen doonta, waxay weerar gaadmaha kala kulmeen askarta Boqor Eyla. Dagaalku waa mid daran, laakiin Vikingska inkastoo ay ka tira yaraayeen ciidanka, waxay awoodeen inay ku guulaystaan dagaalka. Dhanka kale Kattegat, Athelstan waxaa lagu dhaafay inuu kabar qabo carruurta Ragnar. Markii Ragnar uu soo laabtay, Earl Haraldson wuxuu durbo dalbanayaa jawaabo: aaway Kinuud? Si uu u badbaadiyey Lagertha, Ragnar wuxuu dusha saartay eedda dhimashada Kinuud, isagoo sheegaya in ninka uu isku dayay inuu ku xadgudbo xaaskiisa. Haraldson ma rumaysan, Ragnarna wuxuu ku adkaystay go'aankiisa. Haraldson xitaa wuxuu isku dayay inuu laaluusho Rollo si uu u khiyaamo walaalkiisa. Maxkamadeynta, Lagertha ma xamili karta cadaadiska, waxayna qiratay inay iyada dishay Kinuud. Haraldson weli wuu shakisan yahay ilaa Rollo loogu yeeray markhaati ahaan. Kadibna si lama filaana wuxuu u xaqiijiyey sheekada Ragnar, isagoo leh waxay ahayd isdifaac nafeed uu sameeyey Ragnar, taas awgeed Ragnar waa la sii daayey. Inta dabaaldeg uu socday, Rollo wuxuu u xaqiijiyey Lagertha inuu u sameeyey iyada darteed, uusan u sameyn walaalkiisa. Intaas waxaa kasii daran, waxay la kulmeen weerar gaadmo ah. Ragnar saaxiibkiisa ayaana la dilay. Ragnar oo jareenaya oo weliba xanaaqsan ayaa aaday dhinaca buurta, isagoo ka fikiraya waxa xiga uu sameyn lahaa. Haraldson wuxuu ku mashquulsanaa siduu u noqon lahaa hogaamiye naxariis leh iyo inuu u duceeyo carruurta dhalanaysa, halka Ragnar uu webiga la joogo Athelstan. Wadaadkan isagoo ka daalay inuu ahaado addoon ayuu Ragnar weydiiyey waxa jira, sababtoo ah wuxuu dareemayay in arrin weyn uu dhici rabo. Ragnar wuu xanaaqay oo wuxuu u sheegay inuu aamuso uuna sii wado nadiifinta kalluunka. Digniinta wadaadka way saxneyd, sababtoo ah Haraldson wuxuu soo diray raggiisa si ay u weeraraan beerta Ragnar, halka isagana uu ku maqnaa ugaarsi. Lagertha oo ahayd dagaalyahanad xirfad leh ayaa hogaaminaysa qoyska, xitaa waxay seef u dhiibtay Athelstan si uu dhinaciisa uga dagaalamo. Ragnar wuxuu soo laabtay iyadoo dagaalka uu socdo, waxaana ku dhacday falaar. Xitaa isagoo dhaawacan wuxuu ku guulaystay inuu qoyskiisa geeyo god qarsoodi ah oo guriga hoostiisa ku yaala, kaasoo u horseedaya doonta. Si ay u helaan waqti dheeraada oo qoyskiisa ku baxsadaan, wuu isdhiibay, laakiin markay ku mashquuleen raadinta qoyskiisa, wuxuu ku guulaystay inuu baxsado isagoo ku booday biyaha. Athelstan waa inuu ku boodaa biyaha si uu u badbaadiyo Vikingka dhaawacmay. Raggii Haraldsonna way waayeen meedkiisa. Ragnar uu ku dhow geeri ayay qoyskiisa u kaxeeyeen guriga Floki, farsamayaqaankii doonta samayn jiray. Dhanka kale, Haraldson ayaa gabadhiisa u guuriyey nin kale oo sharaf leh si uu ula sameeyo isbahaysi, balse xaaskiisa Siigi ma jeclaysan go'aankiisa. Islamarkaasna Rollo ayaa kasoo muuqday xafladda arooska, isagoo u dhaqmaya sidii in walaalkiisa Ragnar uu dhintay. Laakiin qorshaha waa lagu fahmay, waana la qabtay, waxaana.
Lagu bilaabay jirdil si uu u sheegay goobta Ragnar uu ku dhuumanayo. Xitaa iyadoo lagu hayo mindi qoortiisa, Rollo ayaa ku adkaystay sheekadiisa, isagoo leh Ragnar wuu dhintay. Mid ka mid ah Ragnar saaxiibadiisa ayaa orod ku yimid si uu Ragnar ugu sheegay in Siigi ay sabab u tahay jirdilka walaalkiisa loo geysanayo, waxaana laga yaabaa markii xanuunka uu ka bato Rollo inuu shaaca ka qaado meesha ay ku sugan yihiin. Ragnar inkastoo si xun uu u dhaawacna, haddana waxaa kusoo dhacday fikrad geesinimo leh. Wuxuu Falowki u diray Haraldson, isagoo ugu baaqaya inay wada galaan hal dagaal. Xeerka dagaalka wuu cad yahay: haddii Haraldson uu diido, waxaa weligiisa loogu yeeri doonaa fuley, mana gali doono Valhalla. Falowki wuxuu yimid Kattegat, wuxuuna keenay fariintii loo soo dhiibay, dagaal dhimashaha oo ka dhan ah Ragnar. Haraldson si uu u muujiyay inuusan cabsanayn wuu aqbalay. Habeenkii ka horreeyay dagaalka, Haraldson wuxuu xaaskiisa Siigi u qirtay inuu dhab ahaantii ixtiraamo Ragnar, sababtaa wuxuu soo xasuusiyaa yaraantiisa, laakiin waxba ma uusan ka dhihi karin go'aankan: ama wuxuu waayi doona awooddiisa oo dhan, ama waa inuu si sharaf leh u dhintaa. Maalintii la wada sugaya ayaa timid. Ragnar iyo Haraldsonna waxay isku wajaheen dagaal naxariis daro ah. Ragnar inkastoo awooddiisu aysan ahayn 100%, haddana wuxuu ku guulaystay inuu ka adkaado Haraldson. Laakiin halkii uu ku jeesjeesi lahaa ninkan sii dhimanaya, wuxuu Haraldson siiyey waddo sharaf leh, isagoo jeexaya halbowlaha gacantiisa si uu u taga Valhalla, taasay aaminsan yihiin qof walboo wanaagsan oo dhinta inuu geli doono Valhalla. Ninkii gacanta midig u ahaa Haraldson ayaa isku dayay inuu dadka ku soo jeediyey Ragnar, laakiin Rollo ayaa si dhaqsaha ficil u sameeyey, isagoo ku aamusiyey faas. Sidoo kale Sigi waxay ka faa'iidaysatay fursadda, iyadoo ka takhallustay odaygii ay sodohda u naqan rabtay, kaasoo u qalmin gabadheeda da ahaan. Kadib waxay farta ku fiiqday Ragnar, waxayna ku qaylisay dhammaan inay dadka dhegaystaan, waa eeralka cusub. Kadib qof walba wuxuu ku dhaartay inuu daacad u noqon doono hogaamiyaha cusub, xitaa Rollo oo markii dambe gooni u weydiiyey Ragnar: "Haddaba sideen u sinaan karnaa markaad adigu tahay eeral ama hogaamiye?" Xiisadda u dhexaysa walaalaha ayaa sii kordhaysa maalmihii dambe. Ragnarna wuxuu qabanayaa aas weyn oo loo sameynayo eeralkii hore, isagoo u muujinaya ixtiraam. Xafladda aad bay u xumeed, xitaa waxaa jirtay gabar addoon ah oo ogolaatay in la gowraco si ay sayidkeeda ugu adeegto dhimashada kadib. Intay waxaasoo dhan socdaan, Lagertha waxay Ragnar u sheegtay inay mar kale uur leedahay. Rollo oo aan weligiisa waqti iska lumin wuxuu u tagay Siigi, wuxuuna u soo bandhigay ilaalo, isagoo ugu bedelanaya guur. Iyadoo awooddiisa ay xoogaysatay, Ragnar wuxuu islamarkiiba qorsheenayaa safarkiisa xiga. Kitaabtaablowga ayaa soo muuqday isagoo ka hadlaya mustaqbalka Vikingska, isagoo caddeeyey in mustaqbalka uu u muuqdo mid ifaaya. Lord Ethelwolf waa hogaamiyaha ciidanka Boqor Eyla, kaasoo hadda ku wajahan weerar ka dhan ah Ragnar iyo ciidamadiisa. Laakiin Ragnar oo ah hogaamiye caqli badan ayaa xero samaystay, isagoo sugaya askarta cadowga inay yimaadaan, wuxuuna rabaa inuu arko waxa ay noqon doonto tallaabadooda. Dhanka kale Kattegat, Lagertha ayaa mas-uul ka ah howl walba iyo maareynta dhibaatooyinka dadka. Habeenkii Ragnar iyo kooxdiisa waxay qaadeen weerar lama filaan ah, waxayna ku guulaysteen inay qabsadaan xerada cadowga. Boqor Eyla wuu carooday markuu ogaaday in walaalkiisa uu guuldaraystay. La taliyayaashiisa way kala qaybsameen: kuwa waxay soo jeediyeen fikrad heshiis oo dhexmari doonta King Ragnar iyo King Eyla, kuwa kalena waxay soo jeediyeen inay balan been ah la galaan, kadibna Vikingska dhan ay baabi'iyaan. Muuqaalka xiga, Vikingska waxay u yimaadeen inay wadahadal la sameeyaan Boqor Eyla, laakiin dib ayay u laabteen iyagoo ku ciyaaraya boqorka. Mar kale ayay soo laabteen. Ragnar si toos ah ayuu u gaaray goobtii shirka, wuxuuna dalbaday 2000 oo silfar iyo dahaba si ay ugu beddeshaan nolosha boqorka walaalkiis. Boqor Eyla wuu ogolaaday, laakiin waxaa jira shardi la yaab leh: mid ka mid ah Vikingska waa inuu noqdaa masiixi uuna qaataa diinta Kirishtanka. Yaa kalehe? Rollo ayaa soo booday, isaga ayaana doortay inuu noqdo masiixi. Qof walbana wuu la yaabay go'aanka uu saaxiibkood qaatay, gaar ahaan Falowki oo ah diinlaawe balandiyoor wata, kaasoo aaminsan inuu qiyaamay ilaahyada dhan. Boqor Eyla isagoo iska dhigaya inuu bixinayo dahabka, wuxuu diray sanduuqyo badan oo maran, waxayna ahayd midaani dabin. Raggii Eyla waxay weerareen Vikingska, laakiin raggan oo mar walba feejigan ayaa dagaalka galay. Rollo si uu caddeeyay inuusan bedelin diintiisa ayuu isku bedelay mashiin dilaa ah. Ugu dambeyntii Ragnar ma kaftamaayo oo go'aankiisa ayuu ka dhaweeyey, isagoo dilay Lord Ethelwolf, wuxuuna meydkiisa fariin ahaan ugu diray Boqor Eyla isagoo faras ku xiray. Kadib fariintan, boqorka ugu dambeyntii wuxuu sameeyey wixii laga rabay, isagoo bixinaya dahabkii. Bal markii hore muu iska bixiyo intaan walaalkiisa la dilin haddiiba uu bixinayo. Ragnar iyo raggiisa way baxeen, laakiin Eyla wuxuu ku dhaartay inuu maalin uun ka argudan doono King Ragnar. Kusoo laaba Kattegat, Ragnar wuu niyad jabsan yahay, waxaana ka dhintay cunugii u dhalan rabay, wuxuuna u malaynayaa in ilaahiisa u caraysan yahay isaga. Lagertha waxay u sheegaysaa inay carruur kala dhali karaan haddii midkan uu ka dhintay. Muuqaalka xiga, Ragnar, carruurtiisa iyo addoonkiisa Athelstan waxay u socdaan goob xaflad ay ka dhici rabto. Markay yimaadeen, jawiga wuxuu u muuqday farxad iyo mashxarad. Ragnarna wuxuu weydiistay Odin dhaxal, maadaama Lagertha aysan mar dambe uur yeelan doonin. Athelstan wuxuu ogaaday in xafladda ay ka jirto allabari, sagaal nooc oo gowraca ayaana ka dhacay goobta oo ay ku jiraan bani aadam. Dhanka kale, Ragnar wuxuu kaga faa'iidaystay safarka inuu isbahaysi la sameeyo Boqor Horik. Wuxuu soo bandhigay daacadnimadiisa, wuxuuna soo jeediyey abaabulka safaro waaweyn ay ku aadi doonaan galbeedka. Horik wuu jeclaystay fikradda, beddelkeedna wuxuu weydiistay in Ragnar uu noqdo safiirka u qaabilsan muran dhuleedka uu la geli doono Jarl Borg. Xafladda waxay isku beddeshay cabsi markii Athelstan loo doortay inuu ka mid noqdo gowraca allabariga, micnaha ari camal in loo gowraco iyagoo ilaahooda ugu dhowaanaya. Waxaa la geeyey macbadka, halkaasoo wadaad uu ku weydiiyey inuu weli yahay masiixi. Wuu beeniyey, laakiin wadaadka wuu caqli badnaa, wuxuuna arkay calaamadda istilaabta. Gunaanadkii isaguma istaahilo in loogu dhowaado ilaahooda, wuxuuna ku badbaaday diinbeenaadkiisa masiixiga. Ragnar wuxuu u safray dhulalka Jarl Borg si uu u noqdo safiirka Boqor Horik, laakiin Borg dan kama lahan heshiiska, wuxuuna keliya doonayaa madaxa Horik. Dood badan kadib waxay go'aansadeen inay Ragnar gorgortan la galaan. Natiijada shirka ka soo baxdayna, Falowka ayaa loo diray inuu keeno ogolaanshaha boqorka. Dhanka kale, Kattegat cudur balaayo oo qarsoodi ah ayaa ku faafay. Geyda, gabadhii Ragnar, waxay ka mid ahayd dadkii cudurka u haleelay. Lagartha oo quus taagan waxay u baxday si ay u aragto kitaab taablowga, kaasoo sheegay khatarta ugu weyn ee kusoo wajahan Ragnar waa isla Ragnar naftiisa. Dhulka Borg, Ragnar wuxuu la kulmay habeeney lagu magacaabo Aslag oo sheegtay inay tahay amiirad. Waqti dheer kuma qaadan inay isfahmaan, kadibna wax anigii adiga aan filayna ayaa dhex maray. Wiilkiisa Bijon ayaa ka carooday wax aabihiis uu sameeyey, laakiin Ragnar wuxuu u ballan qaadaya inaysan mar dambe dhici doonin, balse waan iska fahmi karnaa inuu cunuga been u sheegay. Isla mar ahaanta, Borg oo aan nacas ahayn ayaa bilaabay inuu abuuro khilaaf, isagoo u sheegaya Rollo inuu ku hoos nool yahay hooska walaalkiis. Xaaladda guriga ayaa kasii dartay, cudurkana waxaa u dhintay dad badan oo ay ka mid tahay Ragnar gabadhiisa Geydha. Sidoo kale musiibada intaas kuma eka. Aslag ayaa sheekada cusbo ku dartay, iyadoo sheegtay inay uur u leedahay Ragnar. Falowki ayaa soo laabtay isagoo war xun keenay. Boqor Horig ma doonayo wax heshiis ah. Borgna wuxuu u sheegayaa Ragnar iyo raggiisa inay baxaan. Sidoo kale Borg wuxuu siinayaa Rollo fursad uu kula dagaalamo boqor Horig. Rollo oo maskaxdiisa la bedelay ayaa aqbalay fikradda. Marxaladuna waxay isku bedeli rabtaa dagaal. Scandinavia qof walba wuxuu sugayaa in Rollo uu ka soo baxo dhulka Jarl Borg. Ciidankana waxay ku sharatamayaan in Rollo uu dhinaca kale ee cadowga la saftay, laakiin Ragnar wuu diiday inuu rumaysto. Goobta dagaalka yaa soo muuqday hee? Rollo oo ay weheliyaan Jarl Borg iyo ciidankiisa. Falowki oo midaan hore u saadaaliyey wuxuu fursad u helay inuu ku nafiso Ragnar. Labada dhinac way is hor fadhiyaan, dagaalkan wuu bilowday daqiiqadii xigtay. Inta lagu jira foodada, Rollo wuxuu jebiyey derbiga gaashaanka, wuxuuna wajahay Falowki, kaasoo ka badbaaday weerar halis ah oo ka dhan ah Rollo. Laakiin markaas Arni oo ka mid ah saaxiibada Ragnar wuxuu go'aansaday inuu la dagaalamo Rollo, wuxuuna ku dambeeyey in waran looga mudo caloosha. Markuu arkay saaxiibkiisoo dhintay, ugu dambeyntii Ragnar wuxuu u bareeray la dagaalanka Rollo, laakiin markay timaado walaalkiisa kuma dhiiran karo inuu la dagaalamo kii la dhashay oo wuu jilba jabsaday isagoo qaatay guuldarada. Dagaalka kadib waxay go'aansadeen inay si degan uga wada hadlaan arrimaha. Boqor Horig iyo Jarl Borg ma gaari karaan heshiis ilaa Ragnar oo daalay uu soo jeediyey inay dhammaantood u midoobaan inay weeraraan galbeedka. Fikraddu way shaqaysay, waxayna heshiis ku gaareen midowga. Markuu ku laabtay Kattegat, Rollo waxaa lagu xiray bannaanka, bulshada deegaanka ayaana ku hooriyeen. Markii maxkamadeynta la gaaray, xaakimka wuxuu sheegay inuu mudan yahay in la dilo, laakiin maadaama ilaahooda uu ku badbaadiyey dagaalka, waxaa la siiyey xurriyaddiisa. Laakiin waxaysan bulshada ogeen in Ragnar uu laaluushay xaakimka. Buuqa dhabta wuxuu bilaabanayaa markii Lagartha ay Ragnar wax ka weydiisay Aslag. Ragnar oo ku dheereeya xalinta xaaladaha noocaana wuxuu soo jeediyey inay saddexdoodaba ay wada noolaadaan. Haa, isaga, Lagartha iyo Aslag dhammaantood, micnaha in odayga uu laba xaaslo noqdo. Lagartha way ka xanaaqday hadalkiisa iyadoo u aragta bahdil, waxayna go'aansatay inay baxdo. Bijon wuxuu markii hore doortay inuu la joogo aabihiisa, laakiin daqiiqadii ugu dambeysay wuxuu bedelay go'aankiisa, wuxuuna go'aansaday inuu raaco hooyadiisa. Ragnar waxaa looga tagay halkaas isagoo u eg ey ninkii iska lahaa uu guriga ka soo buriyey, wuxuuna daawanaya qoyskiisa oo baxaya. Kadib wuxuu ku soo laabtay guriga iyadoo ay sugayso Aslag oo uurkeeda uu ku dhow yahay inay dhasho. 4 sano ayaa kasoo wareegatay. Aslag waxay Ragnar u dhashay laba wiil, waxayna leedahay uurka midkii saddexaad. Bulshada Kattegat waxay dareemeen nasiino iyagoo barbardhigaya Ragnar iiralkii hore, Master Haraldson. Markaas Ragnar wuxuu ku dhawaaqay inuu ku laabanayo Ingiriiska. Dhanka kale, Rollo wuxuu noqday cabtooyga magaalada, qof horey wax walba u waayey. Sigii waxay soo jeedisay inuu Ragnar weydiisto fursad labaad. Aslag oo dareemaysa in Ragnar uu isha ku hayo gabar addoon ah ayaa samaysay saadaalin xun. Wiilkooda xiga wuxuu dhalan doonaa isagoo mid ka mid ah ishiisa ay ka muuqato muuqaal abeeso. Tani aad bay u dhibaysaa Ragnar ilaa uu la tashtay kitaab taablooga tuulada, uuna kala hadla mustaqbalka wiilashiisa. Rollo wuxuu u tagay Ragnar, wuxuuna ka codsaday inuu dib ugu soo laaban karo kooxda. Khudbad dheer oo codsiga kadib, Ragnar ayaa yidhi: "Waan kasoo fikirayaa." Boqor Horig iyo Jarl Borg ayaa imaadeen si ay ugu soo biiraan safarka, laakiin xifaaltanka u dhexeeya labadooda weli ma dhammaan. Horig ma aamini kara Borg, wuxuuna u sheegay Ragnar inuu ka reebo safarka, taasoo ka caraysiisay Borg. Ka hor intuusan bixin, Rollo ayaa diiday dalabkii ugu dambeeyey ee Borg, kaasoo ahaa inuu walaalkiisa mar kale qiyaamo, isagoo muujinaya inuu cashir ka bartay dhacdadii hore ugu dhacday. Maraakiibtu way shiraacdeen, laakiin duufaan xoog leh ayaa si toosa ugu dhacday, waxayna ku waayeen dhowr maraakiib. Markii ugu dambeyntii ay arkeen dhul, waxay ogaadeen inay ku sugan yihiin meel aan la garanayn. Si dhib yar ayay uga degeen maraakiibta, islamarkiina weerar ayaa lagu soo qaaday. Wiilka Horig ayaana ku dhaawacmay. Athelstan oo hore u ahaa wadaad ayaa markaan geystay dilkiisii ugu horreeyey, isagoo badbaadiyey Ragnar. Abaalmarin ahaan waxaa loo siiyey katiinka gacanta, wuxuuna kasbaday ixtiraamka hogaamiyihiisa. Markuu su'aalo weydiiyey dadkii badbaaday, Athelstan wuxuu ogaaday in boqorkooda oo lagu magacaabo Egbert, nin uu ku sheegay inuu yahay mid xeelado badan oo hamigiisu weyn yahay sida Ragnar oo kale. Ciyaarta hadda way xiiso badan tahay, marka iskala bixi, fadhiga bedelo, lugahana fidso. Ragnar iyo shaqaalihiisa waxay u dhaqaaqeen inay weeraraan wasiirka Winchester oo sida laga soo xigtay Athelstan dhulkaasi ay ka buuxaan khasnado dahab ah. Dhanka kale, boqor Egbert oo ciyaaraya 3-5-2 ayaa wiilkiis u dir inuu ciidanka soo uruuriyo, laakiin ujeedkiisa ma inuu goobta difaaco, balse wuxuu rabaa in Vikingska ay soo weeraraan si uu u barto xeeladooda dagaalka. Midaani waxay ahayd istaraatiijiyad qurux badan. Meel ka fog khaskan iyo dagaalada, nolosha Lagartha waa mid aan fududayn. Ninkeeda cusub Earl Sigvard wuxuu u geystay xadgudubyo jireed. Wiilkeeda Bjornna wuxuu uga digayaa Sigvard haddii uu mar kale hooyadiisa taabto in wax walba ay halaabi doonaan, uuna la soo bixi doono wejiga aabihiisa Ragnar. Ku soo laaba Kattegat, Aslag waxay dhashay wiilkeeda oo ay u bixisay magaca Sigurd. Saadaashana way rumooday. Ilmuhu dhab ahaantii wuxuu indhaha ku leeyahay calaamad u eg mas abeeso. Winchester weerarku waa mid Naxariis daro ah. Vikingskana waxay jir dileen bishopka goobta, balse Athelstan oo ka naxay naxariis darada wuxuu go'aansaday inuu ninka u fududeeyo dhimashada. Inta lagu jiro foodada, Ragnar wuxuu arkay wiil dhuumanaya, wuuna badbaadiyey, isagoo muujinaya inay weli jirto naxariis yar oo ku hartay qalbigiisa. Si kastaba ahaatee, layaabka ugu weyn wuxuu ka dhacay Kattegat. Inkastoo Ragnar uu ku mashquulsan yahay Ingiriiska, Jarl Borg wuxuu dareemay inay tahay waqtiga argudsiga, wuxuuna ku duulay tuulada oo aysan ciidan dhan joogin. Rollo oo sida caadiga ka dhacsan ayaa noqday geesi si lama filaana u badbaadiyey bulshada, isagoo abaabulay difaac degdega, islamarkaana hubinaya in Aslaug iyo carruurteeda ay u baxsadaan dhinaca buuraha. Si kastaba ahaatee, iska caabintu ma soconin muddo dheer. Rollo waxaa lagu qasbay inuu dib u gurasho sameeyo. Jarl Borg wuxuu qabsaday magaalada Ragnar, wuxuuna ku fadhiistay carshigiisa. Rollo, Siggy, Aslaug iyo carruurteeda waxay ka carareen Kattegat, waxayna ku dhuunteen beer yar. Aslaug oo ah boqorad waxay u aragtay wax laga yaqiiqsoodo, laakiin Rollo ayaa siiyey hubin dhab ah. Jiilaalka wuu soo socdaa, halkaasna waa goob ammaan ah oo ay ku dhuuman karaan ilaa Ragnar uu ka soo laabanayo. Siggy wuxuu isku dayay inay u dejiso xaaladda qof walba, iyadoo leh waayo aragnimada waxay naga dhigi doontaa kuwo adag. Dhanka kale Kattegat, Jarl Borg wuxuu u dhaqmayaa sida boqorka cusub ee qalcadda. Wuxuu jeediyey khudbad uu ku sheegaya inuu yahay hogaamiye caadil ah, wuxuuna u ballan qaadaya abaalmarin qof kasta oo kasoo horjeesta Ragnar iyo qoyskiisa. Borg oo aad u faraxsan wuxuu u tagay kitaab tablowga si uu wax uga weydiiyey qoyskiisa. Kitaab tablow wuxuu ku dhawaaqay saadaal qarsoodiha oo ku saabsan gorgor dul saaran gorgor kale. Gorgorkaasna cid kale ma ahan ee waa Borg. Borgna wuxuu u maleynaya inay midaani ka tarjumayso mustaqbal wanaagsan. Dhinaca kale Ingiriiska, boqor Egbert waa diblomaasi, wuxuuna rabaa inuu wadahadal sameeyo ka hor inta uusan rabshado kicinin, wuxuuna soo jeediyey wadahadal isweydaarsi oo ka dhan ah Ragnar. Ragnar wuxuu u baxsiyey uu la kulma boqorka, wuxuuna arkay boqorka oo ku jiro baraakada qubayska. Egbert wuxuu weydiiyey sababta aysan u bixin markay dahabka gacanta ku dhigeen. Ragnarna wuxuu shaaca ka qaaday waxa uu dhab ahaantii rabo inay tahay dhulbeereed. Wadahadalka si fiican ayuu u socday, laakiin warka cusub ayaa doon ku yimid iyo in Jarl Borg uu qabsaday Kattegat. Wejiga Ragnar ayaa isla markiiba isbedelay. Dhanka kale, Bjorn oo hadda nin weyn ah ayaa u ordaya inuu u digo hooyadiisa Lagertha.